بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا، فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله.
Munaasabadan oo lagu soo gabagabeynayay tartan qur'aan akhrisa uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Waaberi loona qabtay ardada dugsiyada qur-aanka, waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka degmada, culimaa udiin iyo waalidiin. Shariif Ibraahim Cali oo ka mid ah xubnaha guddiga tartanka waxa uu ku dhawaaqay natiijada ilaa iyo 30 arday oo tartanka ka qayb gashay.
Saddexda arday, saddex arday baa yaa laga qaadanaa la yidhi, sida maamulku sheegay, jazakallahu khayr. Saddexdaas arday marka say kala yihiin baan insha Allah in halkan ka sheegaan rabaa. Horta kulligooda min 100% bay keeneen, saddexdaba 100% bay keeneen. Laakiin haddii 100% keeneen, sidee kow iyo laba iyo saddex looga dhigay? Waaba isku nambare. Waan u qoratuurnay. Qoratuurka islaamka qaba, qur-aankan waa lagu sheegay qoratuurka in wax in lagu kala baxo waa waxa wax mashruuca way islaamkeena qaba. Annaga dee islaamkeena baan ku dhaqnaaye, diinta Ilaahay baan wadnaa. Diinna waxaa la yidhahdaa addiinu maa dalla daliilu calayh. Diin waxaa la yidhahdaa wixii daliil leh, wixii aan daliil lahayn bidcay noqon hayaan. Marka qoratuur baan ku kala saarnay. Marka nambarka koowaad waxaa helay oo galay yarka la yidhaahda Cali Xasan Cali. Istaaga Cali Xasan Cali. Nambar labaad waxaa galay Zakariya Macalin Yuusuf Axmed. Nambar saddexaad waxaa galay Maxamed Ibraahim Xasan ayaa galay. Saddexdaas ayaa ku guulaystay ardadii 30-ka ahayd halkan tartanka ku gashay.
Cali Cabdulqaadir Faarax, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Waaberi, ayaa waxa uu sharaxayaa kaalinta ardada degmadaas ay kaga jiraan tartamada qur-aanka kariimka heer gobol.
Tartankan tartankii ka horreeyey arday reer Waaberi ah wuxuu ku guulaystay tartankii lagu qabtay degmada Waaberi. Sidoo kale haddana wuxuu ku guulaystay tartankii gobolka Banaadir oo 20-ka degmo gobolka Banaadir. Haddana wuxuu ku guulaystay tartankii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Sanadkan waxaan rajaynaynaa guushaas guul ka weynaan rajaynaynaa. Sanadkaas iyo sanadkii ka horreeyeyba guulaha aan gaarnay waxay ahaayeen, sanadkii ugu dambeeyey halkaas arday wuxuu ku guulaystay tartanka 30-ka jus. Sanadkii ka horreeyeyna 20-ka jus uu arday noogu guulaystay. Sanadkan waxaan rajaynaynaa inaan tartanka saddexdiisa nuucba aan ku guulaysano haddii Ilaah yidhaahdo.
Guddoomiyaha maamulka degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, Maxamed Sayid Cali, ayaa waxa uu bogaadiyey ardada iyo waalidiinta barbaarisay.
Inaan u hambaliyeeyo ardaydii kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad galay, oo runtii dhammaan ardada ka soo qayb gashay inta badan waa guulaysteen, laakiinse waxaa lagu kala reebay waa qorituur sidii la ii sheegay. Marka waxaa idin leeyahay dhammaantiin waa wada guulaysteen, hambalyo, hambalyo ayaa idin leeyahay. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa macallimiintii soo saartay ardadaas. Waa runtii product fiican ay soo saareen. Dadaa waxay soo saaraan waxyaalo kala duwan. Runtii macallimiintaas ayagana sharaf iyo ammaan ay mudan yihiin iyo bogaadin. Ayagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kale u hambalyaynayaa waalidiintii ardadaas dhashay oo ku tarbiyey, ku barbaariyey, maxaa lahay, tarbiyadaas wanaagsan inay, maxaa lahay, xilliga hadda lagu jiro aan ognahay carruurta iyo waxay ku mashquulsan yihiin iyo bii'ada ku hareeraysan, in runtii ubadkii lagu dadaalo oo qur-aankii uu ku guulaysto. Runtii waalidiintaas ayagana waxaan leenahay garabkiina Allaha galo.
Waxaa gabagabadii dhiirigelin la guddoonsiiyey ardada kaalimaha gashay iyo sidoo kale xubnihii guddiga tartankaasi muddadii u soconayay.